Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wakafa, wasalaatu llahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa waalaa aali wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ka joogaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan mar kale iyo Gurmud Qaran. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed xogo xasaasi ah inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay runtii page la yidhahdo Nabad iyo Nolol oo mar walba oo aan soo share gareeyo oo laga maarmaan ay tahay inaad u soo wareegtaan, maadaama aad tihiin dad u baahan xogo sugan, xaqiiq ku dheexan oo been ka hufan, oo runtii waxyaabaha dalka Soomaaliya ka dhacayo xogo xasaasi ah oo aanan idinka ogeyn xaqiiqdii. Barnaamijka share gareynta online-ka ah, walaalayaal, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago arrimo fara badan oo ayaga aysan ogeyn. Marka ugu horeyso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday waddanka Eritrea, halka Mahad Salaadna loo diray dalka Etoobiya. Arrimahaasoo runtii xogo aan ka helnay oo hordhac ah in Xasan Sheekh Maxamuud sababta Mahad Salaad meesha u aaday ay tahay in lala soo hadlo ciidamada Etoobiya ee koonfurta Soomaaliya, sida gobolada gobolka Gedo iyo gobolka, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, gobollada kale sida gobollada Koonfur Galbeed joogo, in lala soo hadlo si loo banaysto dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee runtii birmageydada ah. Arrintaas runtii waa arrin khatarteedii leh oo aan runtii dhihi karno waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed aanan ogeyn, yacni gobolladaas lala damacsan yahay in gobolladaas la dhibaateeyo, lagu soo duulo, ama hadduu Ilaahay ku idmahayo shacabka Soomaaliyeed ee gobolladaas ku nool oo runtii lagu og yahay inay yihiin shacab waddaniyiin ah ayaa la rabaa in la dhibaateeyo, la weeraro, la xasuuqo, loo geysto dhibaatooyin fara badan oo runtii maanta ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan noqon doonin mid ay mar labaad ay kusoo kabsadaan haddii ay dhacdaba. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad, sirdoonka Etoobiya ayaa wuxuu weydiistay ama dowladda Etoobiya in ruqso loo siiyo in la weeraro Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, maadaama labadan gobol ama gobolladan Koonfur Galbeed iyo Gedo ay iska diideen gumaysiga, ama hadduu Ilaahay ku idmahayo ay iska diideen inay ku shaqaystaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Labadan gobol waa laga diiday. Koonfur Galbeed waxay u diyaar garowday dagaalka dhan ah mar labaad, waa rogaal celin waay. Dagaal bay u diyaar garowday oo la dagaalamayso ururka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed saacadaha soo socda wuxuu ku dhawaaqi doonaa dagaal in deegaanada Koonfur Galbeed lagu xureeyo cadowgu ku soo duulay. Hadduu Ilaahay idmo, yani muxuu ahaa, ay Koonfur Galbeed ay noqoto sanadaha soo socda meel nabad ah in laga dhigo. Bilcagsigeedii, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weerar ku soo yahay Koonfur Galbeed. Wuxuu rabaa inuu u adeegsado ciidankeenii sharafta badnaa, madaxweynihii sharafta badnaa dhisay ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu tagay Eritrea ciidamadu hadda la tusay waa ku dhowaad, ciidanka la tusay waa 570 qof baa la tusay. 570-kaas qof oo ciidamada laga soo aro 5000 iyo dhowrka boqol oo ciidan meesha jooga laga soo aruuriyey. Qolo kastaba waxaa laga soo qaaday 110, 140, 120 ayaa laga soo qaaday. Meel baa la isugu keenay. Niyow, kuwanaan ku tusi karaa baa la yidhi, ciidanka kale sir ahaan ma kuga aamini kara buu yidhi. Nin waxaa tahay, Xasanow, diiman fara badan leh Oo ah waxaa tahay nin xaqiiqdii maantayto aanan la aamini karin oo gebigiisaba aan shaki weyn baan kaa qabnaa baa yidhi Xasan. Waxba lagama qarinin. Isayaas runta uu sheegay, shaki weyn baan kaa qabaa buu yidhi. Maalinkii booqashadaad igu timid waxyaabo fara badan baan ku wada ballannay. Ballanta waad qaadaa, markaad ilbaabkan ka baxdo ama ilbaabkayga ama Eritrea aad waddan kale aad ka degato, Xasanow, ballanta waad ilaawdaa baa layidhi. Meelo fara badan baa farahaaga soo mareen baa layidhi. Kenyaad aaday, Kenya iyo annaka isku mowqif kama nihin arrinta Soomaaliyeed. Annaka waxaan rabnaa haddaan Eritrea nahay Soomaali oo adduunka la tartanto, sharafteedii dib ula soo laabato, ciidankeedii dhisato. Dal waa ciidan buu yidhi, dal waa ciidan, yaan been la isu sheegin buu yidhi. Haddaan aniga Eritrea aan ahay buu yidhi, maanta Isayaas Afawarqi ahaantaydii dad ahaan saddex jeer baad iga badan tihiin buu yidhi. 20 malyan baad ku dhowdihiin. Anigana haddaan ugu batay 6,500,000 oo qof baan ahay buu, 500,000, 6,500,000 oo qof ayaa dadka reer Eritrea sanadihii u dambeeyey tirakoobkoodii haddii aan badiyo waa intaas buu yidhi. Waxaana ka awood badnahay buu yidhi Geeska Afrika. Bal u fiirsiyaa Isayaas Afawarqi, Geeska Afrika waan ka awood badnahay buu yidhi. Maantayto dowlad maanta dagaal ila geli karto, hadday noqon lahayd Suudaan, hadday noqon lahayd Etoobiya, hadday noqon lahayd Kenya, hadday noqon lahayd Uganda, dhammaan waan ka awood badnahay. Si toosa loogu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, si toosa loogu yidhi. Maxaa intaas ku gaaray baa layidhi. Adduunkii oo dhan baa cunaqabateen isaaray buu yidhi. Adduunyadii o dhan baa iga soo horjeestay. Ciidankan oo hadda ka hor aad ku kaambeengarayn jirtay waa dhinteen, Eritrea baa qaaday, Etoobiya loo qaaday aad leedahay. War annagii ciidan Soomaali uma baahni buu yidhi, ciidan keyga igu filan buu yidhi. Qofka markuu 16 sano buuxiyo Eritriga ah waa commandos buu yidhi, waa commandos. Magaaladan hadda aad u jeedo, dadkan hadda aad u jeedaa layidhi oo marayo, ama kuwa eraboorada ka shaqeeyo ama kuwa magaaladan dhexdeeda aad u jeedo, kuwa ganacsatada, kuwa xoola dhaqatada, qof aanan tababar commandos aanan haysanin oo askar aan ahayn reer Eritrea, 98% dadku waa gaashaanqaad buu yidhi, waa dagaalyahano. Inay cadowgoodii iska dhiciyaan bay diyaar u yihiin, inay cadowgoodii ay maarkan deega dalkoodii iyo sharaftooda inay ilaashadaan. 30 iyo dhowr sano ayaa cunaqabateen dalkan Eritrea saarneed buu yidhi. Maxaa aniga laigu haystay buu yidhi. Xasanow, aqli ma leedahay baa layidhi. Waxaa laygu haystay ciidan ha dhisinin, anaa saan doono kuu maamuli, anaa waxaan doono kugu samaysan, anaa sharaftaadii wax walba anaa kuu ilaalin, ee adag ciidan ha dhisinin. Middaas dowlado fara badan baan ku dagaalanay, Maraykan baan kula dagaalay, cid walbo. Runtii maanta dhulka aad haysataan haddaad Soomaali aad tihiin, aniga ma haysta buu yidhi. Dhulkan qiimaha badan ee aan ku noolaa in muddo ah oo aan aqaano oo laygu sharfay, abaalkii dowladdii adiga kaa horaysay ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre abaalkuu ii galay inaan Soomaali u gudan rabaa buu yidhi. Soomaali inaan abaal u gudan rabaa buu yidhi. Laakiin nin yahow, nin diiman badan baa tahay buu yidhi. Waa xaqiiq waaya, barnaamijka sheergaray mifaham. Nin isbedbedel fara badan baa tahay buu yidhi. Ciidamadan maanta anaa gacanta ku hayo buu yidhi. Intaadan adiga ii imaanin ama aadan ku soo degin ee meesha la yidhaahdo Asmara, xogtaadii waan hayay buu yidhi Xasano. Yah, yacni waxaad ka daba meeraysataa wax aanan Soomaali, magacii Soomaali intuu kugu filnaan waayey, qabyaalad baad ka daba meeraysataa. Qabyaalad, gobolka Gedo inaan weeraro, Koonfur Galbeed baan weerarayaa, meel heblaan saan yeelayaa, anaa reer hebel ah, anaa reer Qansaxa ah, anaa sidaas ah, Xamar iyo Muqdishoan leeyahay. Waxyaabaha noocaas ah, nin dhanoo madaxweynaa tahay, war maa Soomaali oo dhan hadda maanta markaa Eritrea oo dhan ay deeqi weydo. Maanaa waxaan idin sheegayaa waa wixii loogu wada hadlay waay. Xasan safarkii hore iyo safarkan waxaa jiro hadal kulkulul oo lala wadaagay baa jiro. Ciidamadan halkan joogo aniga ma dhiibayo buri. Ninkii walaalkeeni ahaa Isayaas Afawarqi waa diiday ciidamadu.
Ciidankan ciidankii waa dhinteen aad tiri waay. Ciidamadan waxaa tahay baa layidhi, Xasanow, beenlow oo aan xasuus lahayn baa tiri. Waxaad aniga iyo dowladdeeda aad ku aflagaadaysay Eritrea, maxaa noo siyaadin kartaa? Maxaa noo tiri kartaa? War dal maanta awoodo Soomaaliya oo xasaasiyadan iyo dhibaatadan iyo cunuqabateyntan saaran, dal maanta oo Afrika ku yaallo oo awood u leh oo ciidan Soomaali tiri intaan la eg, ku dhowaad 6000 oo ciidan ah tababari karo, yaa mifad oo tababari karo, dhabarka u dhigin karo, noloshooda ilaalin karo, labiskooda ilaalin karo, caafimaadkooda ilaalin karo, tababar qiimo leh, tayo leh siin karo oo Afrika ku yaalla, ma ii sheegi kartaa baa layidhi. Dhammaantoodii way nikaaxsan yihiin, waa aroosan yihiin, dad wada yani muxuu ahaa Maraykan iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo iyo dowladaha Yurubka ah ayaa gebigoodii waxaa waaye control ku hayo, saasaa loo waardiyeystaa. Aniga laakiin dalka Afrikaanka ah ee xurta ah ee waqtigan xaadirka qarnigan hadda aan ku jirno ayaan ahay bir. Waa loo faanay Xasan Sheekh Maxamuud. Mifham? Madaxweynihii adiga kaa horey nidaam baan ku wada shaqaynaynay baa layidhi. Arrintan idinla wadaagayo waa Isayaas Afawarqi iyo wixii dhexmaray waay. Wallaahi xogtaas inaadan ka helaynin mid aniga iga fiyuus badanna kuma siin karo. Hadduu aniga iga baawsado mooye ama meeshayda uu ka qaato mooye, kuwo badan buu aniga warbixinta iga qaataan baa jire, kuwaas ayagaaba qaadan doone. Waxaan idin xaqiijinayaa waa loo faanay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, hadalladaadii waktigii aad ahayd musharaxa hadalla diblomaasiyadeed muusan ahayn baa layidhi. Hadal nin siyaasi ah ku hadla maysan ahayn buu yidhi. Dhammaan waa loo shiday, wixii dhanaa la tusiyey. Annaka wax kastoo adii aad tiraad waa kaa record garaynaa, waan haynaa. Soomaaliya waxa waaye iyo annaka sistamyadeennii iyo wax walba dowladdii adiga kaa horeysay wada shaqeyn wanaagsan oo sharaf iyo karaamo ah iyo qab iyo qarannimo ayaa naga dhexaysay buu yidhi. Laakiin nin jilicsan baa tahay baa layidhi. Dal doorasho ka socoto oo madaxweynihiisii dhacay oo 7 maalmood villadii ugu hartay ama meeshii State House-kii ugu haray ayaad heshiis sooma adoo 20 malyan oo qof Soomaaliyeed mas-uul aad u tahay ayaad intaad u carartay oad u tagtay yaa ayaad ma arkino wax walba kaa soo sixiday baa layidhi. Maanta maxaad ka faa'iiday buu yidhi Soomaaliya. Waxyaabaha xasaasiga waxaa ka mid ah ummaddu markay deris ay tahay u wada baahan tahay. War waana ceebay, naclatullah calayk, Ilaahay rabbi. War waxaan wax karaamadeeni iyo sharafteeni hoos u dhigay waay. War waxaan Ilaahay baa nagu ihaaneeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War waxaan ummadda Ilaahay hore ha u dhaafsiiyo subxaana caza wajalla. Wuxuu ku yidhi, war maanta maxaad ka soo faa'iiday baa layidhi Kenya. Kenya wataa muwaadiniintii Soomaaliyeed oo loo diiday viisaha caafimaadka loo diiday, muwaadiniintii Soomaaliyeed viisaha dalxiiska loo diiday, muwaadiniintii Soomaaliyeed wax walba laga diiday. Wataaye heshiiskii Uhuru adiga la soo gashay, madaxweynihii ka dambeeyay Uhuru intii yaroo Soomaalidu dan u ahay 15-ka qodob, halkan qodob oo movementiga ah oo travelka ah ayaad ma arkino muxuu ahaa keliya Soomaaliya ka lahayd buu yidhi. Halkaas bay Soomaali ka lahayd buu yidhi keliya. Wax kaloo Soomaali meesha u yaallay ama wanaag oo aad u soo qabatay haba yaraatee ma jirin. Kiina waa lagaaga baxay, maxaad ka faa'iiday baa layidhi. Imaaraad baad aaday, Imaaraad maxaa faa'iidood ugu keentay ummadda Soomaaliyeed? Ninba-ay baad tahay baa layidhi. Sababto beri dhoweed waan kaa xishoonaya buu yidhi, marti baad ii ahay, wax allaale waxaad geysatay ma rabin inaan kuu soo bandhigo, laakiin maanta waxaad tahay baan ku akrinayaa baa layidhi. Yaxyax ayaa ku dhacay. Hataa wuxuu garan waayey 2 maalmood futishaarigii buu ku joogaa, dharkaaga madaxweyne suud gasho, macnaa hadallada xanaftale lagu dhuftay daraaddoodii buu stress la qaaday. Hataa dharka inuu iska bedelo awoodi waayo Xasan Sheekh. Xasan maanta wuxuu ku taagan yahay, waad og tihiin, futishaarigii kafeega ahaa ee Xamar kala yimid ayuu maanta ilaa shalay ilaa daraad oo Eritrea waa meel kuleel badan waay, waa meel dadku aad iyo aad u dhididaan waay, waa meel xaraaradda kuleelkeedii gaari karo maybe sometimes 43, 44 bay gaartaa.
Sidii buu ku jooga, kuwii buu ku taagan yahay. Saddex xaraa la geeyey oo ciidamada badda, ciidamada booliiska, ciidamada kumaandooska, ciidamada nabad sugidda oo la isku dardaray oo saddex xaroo la kala geegeeyey. Tira ahaanaas 470 ruux ayaa lasoo tusiyey. Mifham? Aniga haddii ay suuragal ay noqotaa la yidhi oo ay macquulba ay noqoto, dowladaha gacanta igu siiyey tababarka ciidankan oo adiga aan kuu sheegayna layidhi, bal fiiriya, oo adigana aanan kuu sheegi karin buu yidhi. Dowladaha ilaan lacag ku bixiyey ciidankeenii, dowladaha tababaray, ilaan Eritrea walaalaheeni dhaqaale ma haysta oo ku filan maantayto oo intaasoo ciidan ay ku hayn karaan. Dowladaha gacanta weyn igu siiyey, aniga possessionkii iyo powerkii iyo vetogii ayaan lahaa oo ciidanka Soomaaliya meesha laisugu keeno. Ifhamta yah? Ciidankan, bal ciidankan adiga iyo laamahaaga sirdoonka ninka haddeertaan joogo buu yidhi, Eritrea joogo oo aniga igu been abuurtay, yah, horeyna kugu sheegay, horeyna kugu sheegay, horeyna kugu sheegay buu yidhi, yah, inaadan dalkayga keeni karin kuwa aniga aan ogahay oo cadowgaygii ah oo mujrimiinta ah oo aadan ii keeni karin buu yidhi. Ma keeni kartid buu yidhi. Yah, waxaan idin leeyahay, waxaan ku leeyahay buu yidhi Xasanow, ciidankan dowladahaasaan kala tashanaa baa layidhi. Haddii police administration iyo niman yaroo oo maamul ahaan wax kula ciidamada wax la hagaajiyo inaan ku siiyo mooye, aniga ciidankan dowlad Soomaaliyeed baan la sugayaa buu yidhi Isaias Afwerki. Ciidan qabiil loo adeegsado ma qaba, ma dhiibaayo buu yidhi. Ciidankan uma tababarin buu yidhi ciidankan in Soomaaliya ay xabad ay ku ridaan. Waxaan ugu talagalay inay xuduudahoodii iyo Soomaaliya ciidanka kan waxaan ugu talagalay buu yidhi. Waan arkaa buu yidhi maalin walba habrahan oo ama derbiyada soo istaagi jir waagii Farmaajo dhihi jiray cilaal baa naga maqan oo aad adiga soo abaabuli jirtay xishood la-aan daraaddeed. Xasan Sheekh Maxamuud sidii dhar oo kalea loo dhaqay, sidii dhar oo kale ayaa loo dhaqay. Wax sharaf iyo karaamo iyo cizi ah oo meeshaas ayadaa la jooga hab yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo jiro shacabka Soomaaliya inaan la wadaaga aan rabo ayaa waxay tahay, waxaa jiro wax la yiraahdo baashii la dhihi jiray ee nimankii muxuu ahaa ii sheegay adiga mucaaradka Koonfur Galbeed ahaa, meel walba madax bay ku dhufteen, wax walbay sameeyeen. Waxay taagan yihiin doorasho Koonfur Galbeed waa in la qabtaa. Koonfur Galbeed doorasho lama qabanayo, doorasho wakhtigan xaadirka diyaar uma aha. Koonfur Galbeed dagaalka argagixisada ay u diyaar garowday, dagaal bay ku jirtaa. Hadduu Ilaahay idmo, dagaal bay Koonfur Galbeed ku jirtaa. Dagaalkaas argagixisada lagula jiro yah ayaa iyadoon soo afjarin Koonfur Galbeed diyaar uma aha. Gobolka Gedo yani muxuu ahaa waxay diyaar u yihiin deegaanka gobolka Gedo inay isdifaacaan bay diyaar u yihiin. 40 sano cid walba inay isdifaacdo xaq bay u leedahay. Waxaa fashil kusoo dhammaaday dagaalkii gobollada dhexe sida Hiiraan iyo Shabeellaha, muxuu ahaa, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan ila Galgaduud fashil buu kusoo gabagaboobay. Sababtuna maxay tahay? Horey baan u sheegnay, mooryaan tuugo ah ayaa ciidanimo loo isticmaalay. Tuugo mooryaan mar hore jidgooy samayn jirtay oo macawisley loo bedelay oo cadow ah oo deegaan dad iyo diin iyo duunyaba ay weerar ay ku yihiin ayaa weerar lagu soo qaaday. May fahamte? Yah, waxa waaya dagaalkii xalay meelihii la qabsaday oo dhan Shabaabki baa la wareegay. Waad ogtihiinoo meel magac baasle Beledweyne agteedii ah ciidankii Danab intii la siray oo la yidhi waxaa idinku soo socdo waa ciidan macawisley baa la yidhi, macnaha been baa loo sheegay. 200 dhowr qof baa laga dilay. Ciidankii Danab way gadoodeen. Ciidankii Danab iyo Gorgor oo joogay meeshii la dhihi jiray Wabxo way isaga soo baxeen. Markaan bal qabiil iyo macawisley dal ha qabtaan baa layidhi, maadaama ciidankii la xaqiray, maadaama ciidankii in yani hoos loo dhiga la rabo, maadaama ay damceen ciidankii markay ogaadeen in ayaga burburintoodii duulaan lagu soo yahay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed way ka soo baxeen furmihii iyo deegaanadii ay xoreeyeen. Ka ciidan ahaan meel bay isugu tageen. Fahamta?
Inay ka soo baxaan bay go'aan ku gaareen. Haddii marka macawisle iyo qabiil Shabaab iska celin karo, waa laga dhex baxaya. Ya kuwii macawisleydii iyo mooryaantii hadda kor la dhihi jiray Badbaado Qaran la baxday oo badbaadada qabiil ahayd, dhammaantoodii xalay way soo baneeyeen aagagii iyo wax walba way ka soo baxeen. Ya way ka soo baxeen, hal qof meesha kuma harin. Deegaanadii oo hadda ka hor la qabtay oo dhan waa laga soo wada baxay. Hal deegaanoo maanta dowlad maanaa muxuu ahaa macawisley gacan ugu jirtaba yaraatee ma laha. Maxaa yeelay wixii waa waxaan dad yani muxuu mooryaan baa la rabaa in bir yani muxuu aha la qurxiyo, la naashnaasho, la toosiyo. Reer hebelow dagaalka gala, reer hebel ha galaan, reer hebel, reer hebel, reer qansa, reer qurac. War waxaas mada laga xoreyn kara? Waa maya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda waafajiyey, talaskoodiina towfiiqda hadda Ilaahay waafajiyey. Waxaan leeyahay sharafta dalka idinkaa la idin tababaray. Mooryaan 91-kii wakhtigeedii lama joogo. Yaan mooryaanta laydinku dhex milin. Ayagoon qabiil ahayn oo qaran ah oo Soomaaliya oo dhan isku jirto ayay ka soo baxeen dagaalkii. Saaka ilaa iyo saddex meel ayaa la qabsaday, saddex goobood baa la qabsaday. Waa laga baxay meeshii xumeed oo Aliguduud la dhihi, masaajidka Aliguduud iyo dhulkii oo dhan waa laga guuray. Jaa Shabaabka dib ugu soo laabtay. Maxaa yeelay wixii macnaha waxaa la damcay ciidankii intaasina tababar ku jiray in macawisley tali looga dhigo, nin macawisley ah inuu xukumo, ay ka amar qaataan oo la hoosgeeyo. Waa diideen, go'aan bay ka qaateen middaas ayada. Aad baan usoo dhaweyn arrintaas ayada ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala mar walba waa is update gareyn doonaa. Soomaaliya waxaan leeyahay xaaladda haddeertaan ii muuqato xaalad wanaagsan ma ahan. Dalkii aan burbur loo horseedin, baarlamaan wax badbaadiyna iima muuqdo. Xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay. Ummadda Soomaaliyeeday, dhinacaas gobolladaas oo waqooyi baalki muxuu ahaa Puntland, Imaaraad iyo Yuhuud baa qaatay. Kuwaas waa la iibiyey already, gacanta lagu dhigay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu aaday Zambia aaday, lacag buu qaaday cash ah oo business inuu meesha iyada ah kaalimo shidaal inuu meesha ka dhiso daraaddeediibuu meesha u aaday. Lacaga fara badan oo Imaaraadka laga keenay ayuu xag u qaaday. Deegaanadii Puntlandidii qiib ka mid a Somaliland baa haysato. Magaaladii Garowdii korkeeda la fadhiya. Shaqadiis ma ahan, lacagtaasaa u daran. Yah, lacagtaas ayaa u daran. Barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, Muuse Biixi maanta ah taariikhda 13 madaxweyne ma ahan. Muuse Biixi ha ka soo baxo villada. Annaka dagaalaan ugu furan oo argagixisaan la dagaalamayna haddaana reer Koonfur Galbeed. Annaka doorasho hadeertaa nagama suurto, laakiin meesha la yidhaha Somaliland waktigan xaadirka waa nabad. Wax maanta duruuf ah oo doorashada Somaliland dib u dhigi kartaba yaraatee ma jirto. Xisbigaas Wadani dalkaas ha loo dhiibo. Maarkin muxuu ahaa Ciro. Muuse marmarsiinye ma hayo. Muuse yuusan ku dhaga adeegin. Siilaanyo kama wanaagsano. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kama wanaagsano. Muuse kama wanaagsano ninka la yidhahdo Daahir Riyaale Kaahin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, kama wanaagsano. Cabdiraxmaan Tuur kama wanaagsano Muuse Biixi. Arrintan qori isku dhiibay maamulkan Somaliland, maamul goboleedka Somaliland arrintiisii nidaam wanaagsan buu ku socdaa. Waxaan leeyahay Muusow, dhega adeeg looma baahno, ha isku adkaynin villadu. Maanta 13-ka bishan guddoomiye xisbi urur baa tahay, xisbigaas baad guddoomiye u tahay mooy Soomaaliya Somaliland, maamulka Somaliland madaxweyne kama tiid. Qof bini aadama maanta warkaa dhegaysanaya haba yaraatee ma laha. Waxaan arrintaas ayadan ku adkaynaya shacabka, yaan yani xoog lagu haysanaya shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay garab istaaga xisbiyadiinnii oo doorasho xur iyo xalaal ah inay ka dhacdo deegaanka. Waa nabad, wax maanta lagu marmarsoodo ma lahan. Coronavirus waa dhammaaday. Muuse marmarsiinyo kale ma hayo. Talo Imaaraad usoo dhiibtay baa wado, taladaas wataa inaysan meesha doorasho ka dhicin buu rabaa, laakiin ha ka yeeline ee Muuse runta ha loo sheego insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.